Dhulka baadiyow ahay. Markaasay caanaha iyo qoryahay keeni jireen. Waa kuwaasa albaabkaasay ka galow hayaan. Sawirka 1919-ka la qaado. War ciyaalka beenta ka daaya. Dukumiintiyu Xamar leeyahay, sawirow leeyahay, taariikh qorrow leeyahay, dadkii la deganaayo waa la yaqaan, ummadda u soo horey soo degtaa la yaqaan, dadkii saas u dhistay, dadkii saa u dhistay aa Xamarna iska leh. Haddii runta laga hadlayo, reer Banaadirigaa iska leh Xamar. Astaan kaloo idinkugu taal ma leh. Haddaad baadigoobeysiin ood leedihin meel aan astaan ka samaysan iyo magac, war waxaas ma jiraan, war waxaas ma jiraan. Haddii guryo caana la rabo, nimankii Ortabla joogo Daalod oo mataqaanaa Ceelgaabta kule, Ceelgaabta kule gurigii SYL 1940-kii la dhisay yaa ku leh. Xaaji Diriye Xamar Weyne wuxuu ku leeyahay guryo ganacsiga ku leeyahay. War waxaanu taariikhdan waa qoran tahay. Ilmahan yaa ilmahan dembiga ka daaya, dambaajinin ilmahan yaa la dambaajinin. Isweydiiya, isweydiiya. Xamar damanyaale iyo sabarooga lagu joogaa. Dhuldan adiga lagaama gadan, dhulkuna adiga lagaama gadan, adiga lagaama gadan, adiga lagaama gadan, lagaama gadan. Dhul aaladoo lagaa boobana ma ahan, ma garateen? Meeshu Warshiiq maahan, Aadan Yabaal maahan, Cadalo maahan, waa Muqdisho. Ha isku qaldina, ha isku qaldina. Muqdishona inta laydinkugu yimid Abgaal Cusmaanow intaa degnaa dhul la siiya laydima dhihin, laydima dhihin. Qof idin tiriyo Soomaaliya ma jirtaa? Ma jirto. War ummadda la ekaada, war ummadda la ekaada, war dadka magaalada yaa hanacsinna, war ciyaalka yararka ahoo mataqaanaa tarbiyaha ha ka dhumina. War Xamar waa Xamar, waa caasimaddii Soomaaliya. Ummadday ka dhexaysaa, ummadday ka dhexaysaa Xamar. Xaqiiqda haddaad rabtina masawirkaas idhihinas arka. Waa kaasa Xamaroo derbi ku go'an yahay oo albaab leh oo laga soo gelaya albaabkaas. Dadaa meeshaas degan, reer Banaadiriyaa degan meeshaas, albaabkaas u samaysay saan loo soo gelin. Baadiyaha Barcad iyo mataqaanaa Ceelcadda Mirid iyo dhulkaas iyo mataqaanaa ay ka imaan jireen iyagoo mataqaanaa caws iyo mataqaanaa iyo qoryihii iyo wada iyo dhuxushii wada iyo caanihii iridaas ka soo geli jireen. Muqdisho waa taasa. Markay ka soo galaan wax ku gadgataanna waa noqon jireen. Ayaguna waxay qaadan jireen sokorta iyo maryaha elindigaa iyo waxaasaa ayaga laga gadan jiray, yaa laga gadan jiray. Intaasay bahashu ay tahay. Wiilashaan yararka, odayaashan 80 jirka ahoo tegey, ilmahaas masaakiinta oon waxba aqoon qabiil ha gelina, qabiil yaan la gelin, yaan la gelin qabiil. Wuud Caliyow, nin wanaagsanoo ilbaxaa tahay, meeshaas baqaar maahane, waa albaabkii Muqdisho laga soo gelayo. Waa sawirkaas waxaa la qaaday 1919-kii. Haddeertaanba waa kuu soo diraa sawirkaas, qaado, search garee Google gey, search dhe, waa kuu soo qoraa, waa kuu sheegaa. Talyaanigaa qaaday, waa 1919-kii. Meeshu baqaar maahan. Marka waxaan leeyahay Xamar Warshiiq maahan, Xamar Cadalo maahan, Xamar Masagaway maahan, Xamar Ruunmidgood maahan, Xamar Caloloweyn maahan, Xamar Cadow Uul maahan, Xamar Ceeldheer maahan. Taasaan u sheegaa. Haddii halkaas laidinkugu yimaado, Ceeldheer la yimaado ama Warshiiq laidinkugu yimaado, la yidhaahdo arrintaan degnaa Abgaal dhul la siiya, la yidhaahdo haa waa deegaankiin, berri waxaad dhihi kartiin naga guur, waa dhihi kartaa. Laakiin Muqdisho maahan. Dhul aad leedahoo lagaa qaaday ma jirto. Dhul aad leedahoo deegaana oo lagaa qaaday ma jiro. Annagaa kuu sheegayna, Xamar sabaroog iyo damayaal lagu joogaa. Deegaan dhulo waxaa idinkugu soo sokayso markii deegaan la yidhaahdo Kaaraan Busley iyo Kaawadii aad ka soo sokayso. Meeshaasad qof bini aadamoo degi kartaana male. Kaaraan busta ka soo kacda badda indhaha kaa bixisa, cid kale meesha cid degi kartaa male. Ummadda kale dhulkaana soo degay, aa la degay, dowladda dhulkaana degtay, dhulkaana cabirtay, dhulkaana bixisay, wakaalo, wasaarado. Fiiri, fiiri, fiiri Muqdisho. Muqdisho markii la sameeyhaya balaan loo dhisay, balaanka meegaa iska lahay? Magaalada markii la dhisaayo balaan loo sameeyaa, meegaa balaanka iska lahay? Waa yaabe.
Ma odayaalaha inta loo tegay Abgaalaha laga seexay meeshaan caasimadan ka dhigaynaahe banaankaasaan sameynaa maa lagu yidhi? Waryaa, waryaada, waryaada, Ilaahay ka baqa. Annaga riwaayaddaas nooma keeni kartid. Soomaalina annagaa u sheegayna Xamar annagaa deganoo Xamar ku dhalanay. Dadka annagaa u sheegayna Muqdisho waa caasimaddii, waa loo sameeya. Alxamdulilaahi, caawan waa joognaa, mar dhowaan soo noqonaya insha Allahu tacaala. Waa kaasaa mujedin, kaasna waa tallaalkaygii, waa ujeedin Soomaaliya, waa kaasa, waa kaas tallaalka mujedin. Nimaan tallaalkaas lehelaan kula hadlayo kule Xamar anaa iskale ku dhaha. Marka tallaalkaas niman ku oolin aa inta ku yimid Xamar anaa iskale, Xamar anaa iskale oo kuleeyahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa yaabnay, yaab iyo amakaag, laakiin tan mid la isaga haraya ma ahan. Wallaahi billahi tallaahi, futadaa farta la isa geliyaha, futadaa farta la isa geliyaha. Muqdisho waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, qabiil gaar u sheegan karaaho ma jiro. Annagaa dhehayna, taariikhdan haynaa, si loo degan yahay ognahay, siday soo uga tahay ognahay, xaafadada kala degan yahay ogyahay, yaan ognahay. Tallaalkii annaga nagu yaalla, nin aan tallaalkaas ku oolin yousan xabad mataqaanaa, yousan waxba ha waraysan. Xamar maad degan tahay? Haa. Intaa ka degan tahay Xamara waa anukaa iskale. Adigu ma leedahay? Haa. Ma kugu yaallaa kaas? Ma kugu yaallaa? Leedahay kaas ma kugu yaallaa? Ee orod, qulqul he, qulqul oo maha ka timid aad meesha ka timid aad. Annagu waa kaasaa ee dhiig kaar goosta ee dhiig goosman. Annaga ee dhiigeen waa kaasaa, waa kaasa annaga ee dhiigeen. Ma arkaysid cirka gara sa waxaad garateen maha. Maxaa kuu soo haray? Sawirkaasna waa kaasaa. Sawirkaas waxaa la qaaday 1919-kaa la qaaday. 1919-ka sawirkaasaa la qaaday. Waa albaabka laga soo gala Muqdisho. Sawirkaas qofka raba ha soo weydiiyo, anaa u soo dira, ha Google gareeyo, waa soo baxaa, waa lagu sheegaa. Meesha waa Muqdisho, waa albaabkii laga soo galaa Muqdisho laga soo galo. Waa kuwaasaa kuwa dhahay annagaa iskale, kuwa dhahay kuwaasaa albaabkii soo galayo, qoryihii wada yay u wadaan reer Banaadir iyo meesha deganay u wadaan. Qoryihii iyo cawstii caanahay keenaan, waa laga gataa, ayaguna sokor iyo iliindiyay ka qaadan jireen. Duurkay aadi jireen, duurkay aadi jireen, duurkaasay aadi jireen oo guryo uguma dhisneen, duurkaasay deganaayeenoo geedaha hoostooda isaga xaarxaari jireen, geedaha hoostooda yay isaga xaarxaari jireen. Marka wakaasaa Muqdisho. Sawirro intaan ka badanna waa haynaa. Dadkaas aan la siri karnaan nahay. Dhulkuna dhul dowladdu cabirto waaye, dhul qof qabiil laga xoogana ma jiro. Ama waa damanyaale ama waa sabaroog. Ninkii Abgaale maanta doo dhul raba wuxuu aadaa gobolka Banaadir oo aadaa, ummadduu la sameeyahay. Ama waa damanyaale ama waa sabaroog. Ninka damanyaalaha haystaa dhulkiisuna asal yahaba, sababto ay tahay waa dhul mitir by mitir loogu dhuftoo looga gadayo wasaaradda howlaha guud ee ka gada waay. Cali Maxamedow, waxba ha qeeldhaamina, orod Gaalkacyo ku noqoniyo iyo Baraxley ahay. Adigu meesha wax kuma yaallaanba, adigu meesha waxba kuma yaallaanba, ma garatay? Mid kalena caawa waa kuu sheegaaho, mid kalena caawa waa kuu sheegaaho. Waxaan kuu sheegaa Caliyow, annagu astaanta reer Muqdisho taasaa lagu yaqaanaa, ma garata? Taasaa lagu yaqaanaa. Ujeedaa qof kasta oo reer Muqdishoa oo asala talaalkaasaa ku yaal, idinkuna talaal idinkuma yaallo. Hadda isguba, hadda dab soo qaadataan, gacanta isaga dhajiya, ma garata? Marka ila adeerow, adigu walaalow Muqdisho kama hadli kartid, waa lagu yaqaanaa. Baraxley iyo Wisil iyo Ilaahay kuma tuulo dagaari aad ka timide. Meeshaan horta xilli la degay iyo xilli Talyaani yimid iyo waxba shaqaa kumid ma ogidba. Marka adigu lagaala hadli maayo, eebo ma kaala hadlayno, maba kaala hadlaynaba. Marka saasaan leeyahay walaashay ayaan Yaasiin, kulli wadin salaama dhammaantiin. Habeenku caana wanaagsan. Dalxiiskeyga Xamra aan ku jiraa weli.
Damaashaadkaygaan ku jirnaa. Marka waa ku salaama walaalkay Yaasiin Cabdiyo, waa ku salaama. Marka saasaa noo ballana insha Allahu tacaala. Xamarna runtaan ka sheegaynaa, Xamar runtaan ka sheegaynaa. Waxay ku leeyahay Xamar dhulkaa iskale 200 sano, 200 waa bisaba 150 sano guri jid ah, guri 150 sano dhisan oo ayagu leeyihin hala keeno Xamar, halaga keeno, halaga keeno. Ma laga keenayo, ma laga keenayo, laga keeni maayo. Marka beentaas ay la soo neefneefsaya, marka neefneefs baan ka yeelina. Musuud yaa yiri ciyaar Cali Cabdullahi Cusub alkulistaha oo mataqaan afraas iska cabsan, waa cabsanya bogta, waa cabsan yahay. Kow 2000, 2000, 2000 oo dollar, 2500 dollar wuxuu ka qaataa gobol, ka qaataa gobolka oo ka qaataa. Lacagtaasaa kaagoysa uu leeyahay, ma garatay? Ase Xamar nukaa iskale, Xamar nukaa iskale, taalaan dhisayna, taalaan dhisayna. Waryaada taariikhda soo barta, ilmaha yaa la dhumin. Waa tagteena, ilmaha yaa ha dhumina. Odayaasha qawaaradaan u sheegaa, war cimrigiina waa qaadateena, ilmahaan Xamar yaan lumin. Kuwii Hargeysa joogaa la lushay, kuwii Hargeysa jooga yaa la lumiyey, waa dhumeen. Sidii Muuse Biixi iyo kii mataqaanaa Faysal Cali Waraabe iyo ay ugu shubayeen dowladaan dhahay Somaliland dhahay dowladaan dhahay ugu shubayay, ay dhumeen. Kuwaasaa lumay. Kuwa Xamarna yaa lumin oo been ha u sheegin. Xamar dhukaa iska leh yaa loo sheegay, waa beentiin. Xamar Soomaaliya iska leh, Xamar Soomaaliya iska leh, Xamar Soomaaliya iska leh. Annagaa dhehayna Soomaaliya iska leh, cid laga xiga lama arko. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan kulligiin dhammaan. Ala shargareeyo wadan baryaa, igu caawamin aad ii shargaraysaan. Anigu lacag kuma qaato, lacag ma ahan page-kayga, lacag ma ahan oo anigu page lacag ma isticmaalo, laakiin waxaan rabaa warkayga inuu fidaan, warku inuu fidaan raba, warku inuu fidaan rabaa. Haliisa shargareeyo.